Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool oo dagaal aad u culus uu ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoog. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa goordhow madaafiic aad u culus isku weydaarsay furimaha hore ee deegaanka Buqdharkayn oo labada dhinac ay isku hor fadhiya Somaliland iyo SSC. Saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay geeyeen ciidamadii ugu tira badnaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Yeyle iyo Buqdharkayn, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Balli Cumar, ayaa la sheegayaa halkaas inay ka tagan tahay xiisad xoogan kadib markii labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba sirdoonka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Buqdharkayn, waxaana la sheegayaa in Somaliland halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata militariga Somaliland. SSC Khaatumo ayaa iyana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata SSC Khaatumo iyo weliba dadka shacabka ee garab siinaya ciidamada SSC Khaatumo. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi goordhow waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac halkaasi ay ku daabuleen ciidamadii ugu tira badan. Sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee deegaanka Buqdharkayn ayaa halkaasi waxaa kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland duulaan kasta oo ay soo qaado ay ku jabi doonto. Heegan ayaanu gelinay ciidamadeena SSC Khaatumo iyo weliba dadka shacabka. Dagaaladii aan la galnay Somaliland ku jabinay, hub iyo maxaabiis badan waanu ka qabsanay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo kula hadlayay jiidda hore ee deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Dhinaca kale, wararkaanu ka helna jiidda hore ee deegaanka Maygagle oo maalmo hore uu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland ayaa la sheegayaa hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi goodha waxay noo xaqiijiyeen labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey halka ay ku daabuleen ciidamadii ugu tira badnaa, iyadoo la sheegayo marmarka qaar in isweydaarsanaya rasaas teerteer. Ganacsatada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wajahaya amara culus oo ay wajahayaan, kuwaas oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, waxay ku amartay in kaamirada waxbasaastee loo yaqaana CCTV da inay ku xidhaan ganacsiyadooda ku yaala laamiga, iyagoo shaaca ka qaaday intaasi kabacdi ciddii ka dhaga adeegtay in ganacsigooda uusan sii shaqayn doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada iskugu dhifatay dukaamo iyo weliba ganacsiyo badan oo qaadanaya amarka dowladda, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya amarkaasi markay bixisay in kooxda Al-Shabaab culays xoogan uu kaga yimi ganacsatadaas iyagoo u hanjabaya. Wararkaanu ka helna caasimadda ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ganacsiyo badan albaabada ay iskugu dhufteen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha iyo degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda ku dhaqan caasimadda ayaa wajahaya caqabado xoogan iyo amare iska soo dullacaya, kaasoo ay duldhigayaan hay-adda NISA iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo la sheegaya in ganacsiyadaasi ay u hanjabayaan. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in cid kasta oo u hoggaansatay amarka kooxda Al-Shabaab in ganacsigooda uusan sii shaqayn doonin, sida dowladda Soomaaliya war-saxaafeed ka soo baxay lagu sheegay. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay dagaal la geli doonto kooxda Al-Shabaab oo dhinacyo badan leh, sida mid dhaqaale, mid fakar iyo weliba mid dagaal toosa. Waxaana la sheegayaa in hay-adda NISA hadda ay duligtay amarkaasi ganacsatada Soomaaliya in ganacsiyada hortooda lagu xidho kaamirada waxbasaasta ee loo yaqaana CCTV da, waxaana intaasi ka bacdi la sheegayaa in ganacsato badan ay ku xidhaan amarkaasi oo ay qaateen. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa ay u diyaarisay wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tira badnaa waxay iskugu geysay gobolada Shabeelle Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo weliba Hiiraan, iyadoo la sheegaya inuu bilaabanayo howlgalkii ugu cuslaa oo kooxdaasi hal mar lagu qaadayo. Ciidamadii ugu tira badnaa oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, Itoobiya, Uganda iyo weliba dalka Masar ayaa la sheegaya in la geeyay furimaha hore ee dagaalka ee maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, waxaana la sheegaya in madaxweynaha qaranku maalmaha inagu soo aadan halkaasi uu booqan doono. Ciidamadan oo ah kuwa aad u tiro badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabalay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha qaranku amarkii ugu dambeeyey uu siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu talagalay in deegaano badan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Warar waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha qaranku maalmaha inagu soo aadan u booqan doono furimaha dagaalka ee gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud iyo weliba Mudug, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi amarkii ugu dambeeyey ku siin doono saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka ee hogaaminaya howlgalka dhanka kooxda.
Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya weli halkaasi inay ka taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedka Puntland iyo weliba madaxda mucaaradka ee si weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Deni. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in isimada dhaqanku ay ka wadaan waan waan u dhexaysa xukuumadda madaxweyne Deni iyo weliba mucaaradka si weyn uga soo horjeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu weli ku adkeysanayo in doorasho qof iyo coda maamulkaasi uu ka qabanayo. Sidoo kalena madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa uu soo dhaway magaalada Garowe, kaasoo la sheegayo inuu doonayo inuu ku socodsiiyo doorashada qof iyo cod ee madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay inuu ka qabanayo maamul goboleedka Puntland. Mucaaradka waxaa la sheegayaa in ciidamo badan inay soo dhaween magaalada Garowe, iyadoo la sheegaya isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo in halkaas ay ka wadaan waawaan ay iskugu soo dhaweynayaan xukuumadda madaxweyne Deni iyo mucaaradka si weyn uga soo horjeeda. Waxaa la sheegayaa in baarlamaanka maamulkaasi maanta uu yeelanayo kulamo kala duwan, kuwaasoo la sheegaya in looga hadlayo xiisadda ka tagan maamulkaasi iyo weliba doorashooyinka, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in kulanka baarlamaankaasi maanta ajandihiisa laga saaray in looga hadlo xeerka doorashooyinka oo lagu wado in la horgeeya baarlamaanka maamulka goboleedka Puntland. Magaalada Garowe wararkan sidoo kale naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni kulamo kala duwan uu la yeeshay siyaasiyiinta xisbiyada qaar, kuwaas oo la sheegaya inay ku taageereen doorasho qof iyo cod ka dhacda maamul. Ugu dambeynna, baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada kulamo kala duwan iyo weliba mooshinno iska soo horjeeda, kaas oo la sheegayo in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan kulamo kala duwan oo ay sheegayaan inay ku meelmarinayaan dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya kulamo iska soo horjeeda iyo weliba mooshinno ka dhana in dastuurka Soomaaliya la meel mariyo la dhammaystirayo, weliba xildhibaano si weyn uga soo horjeeda. Waxaana la sheegayaa in xukuumadda Soomaaliya ay damacsan tahay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya qalinka ay ku duugaan heshiiskii madasha watashiga qaran ay galeen xubnaha maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Warar le waxa ay noo xaqiijiyeen baarlamaanka Soomaaliya isbuuca inagu soo aadan ay samayn doonaan wax ka bedel dastuurka, kadib markii maalmo ay ka doodaan, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la xildhibaano kala duwan ay wadaan mooshinno iska soo horjeeda, kuwaasoo ay doonayaan in ajandahooda iyo weliba ay ku meelmariyaan.